Let me tell you something. Aniga intii ma taqaannaa dulmi adduunka uu ka jiro, intuu dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo yaryar oo beebiyaasha ah lagu hayo, intii naag la abuusayo, I will always speak up. And no one in this world, whether uu yahay my husband, whether uu yahay anybody, nobody can shut my fucking mouth.
Yaa abuse dadka? Intay ku nooshihiin dadka meesha lagu abuse intee waa?
I will live my life to the fullest. And I don't care. Qofkii ku rabo nin dhalay oo nin xaniyood ah oo nin rageednimadiisa aaminsan bes ayaa aniga isoo raadsado. Nimanka wiiga ah oo low self confidencega leh oo ayaga dhan cabsida ku jiro oo hadalka afkayga ka soo baxaba ka gariiraya, kuwaasoo iyo aniga ismaba raadsanaba. Salaantana isma
Nimanka aad hadda sheegaysid, experience that you have, hal xaafad ma kasoo baxaan? Cousins miya?
Cousins miya? No.
Dhiig ma wadaagaan?
Caliber ayay kala yihiin. Fiiri, nimanka caliber ayay kala yihiin. Nimanka ma arkan hadda, fiiri, nimanka markay taajiriin ay yihiin, ma aragti, niman kaleeta ayaa kabaha u qaada, mogta. Ninka fiiri, markuu siyaasi yahay, 20 baa kadaba ordaysa. Nimanka Soomaalida ma aragti, yig yig sug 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 sug, let me give you example aan ku siinayaa. Nimanka way kala yihiin. Ninka markuu taajir taajir dhalay uu yahay, waa aragtay, niman kala ka daba cararayo, kabuhu u qaadaha, ha, he want to be the servant for that man. Ma fahmaysaa? So nimanka way kala sareeyaan, ma fahmaysaa? Nimanka way kala baxaan, category-yaal kala sii galgalaan. So marka waxaan ka wadaa waxay tahay, aniga only the man that mataqaana aniga iyo imaan kara waxay tahay nin is huba, a man, a real fucking man, not just a mid surwaal wato oo macawiis wato oo rabo mataqaanaa sheeko.
Let me tell you.
No, you have to have a confidence.
Okay. Adoo iga af Soomaali badan tahay, no.
You have to know how to deal with asma oo kaleeto. If you cannot deal with asma oo kale, I'm sorry, you go and look for your local woman and whatever.
Listen, fiiri, hal midaan ku dhihi. Fiiri, ma dhihi karnaa you just love Somali Faarax that you cannot
That's I love Somali Farah. Of course I do love Somali Farah. Hadda kuu sheega, why would I ever hate Somali Farah? Mwah, Somali Farah is the best. I'm gonna tell you now.
Okay, hal midoo kale marka haddana hal midoo oo logic ah, hal midoo mid logic ah ku siinaa marka.
Hadda kuu sheegaya, Somali Farah waan jeclahay. I'm not gonna hate Somali Farah.
Mid logic ah ku siinaa saa haddaa you cannot have a 30 year old millionaire oo iska soo socdaan, a 30 year old, a 35 year old oo iskugu toosan tahay, one two three ma dhihi kartid. Hal aabihiis uu maaragtay xoolo dowlad soo dhaca maahan, because wadanka waa burbursan yahay. Wixii 30 ka yar, wixii 35 ka yar nolol may arkin.
Yeah.
Waqti lagu lacag lagu sameeyo mayna galin, ma fahmaysaa?
Haye.
What about ajnabi oo muslim ah? You prefer?
Aniga haddaan runta kuu sheego, attentionkayga now, I'm not giving energygayga any like ajnabi iyo waxaas. Ma fahantay? And I believe I will get ninka rabo from Farah. Farah Luga Basto, Farah Luga Diamond, Farah Luga Basto, waa ka dhex helayaa.
Faarax markuu lacag leeyahay sokoruu qabaa, cholesterolkiisa high waaye because he's old.
And
Aan madaxa iga cun.
I don't, no, definitely aniga
Faarax 30 jir eh lacag ma haayo.
definitely I'm not horta looking nin old oo iga weyn oo duq ah marabi. He has to be the same age as me because waxa u baahan ma fahantay, and communicationka iyo waxyaalo badan aad fahantiin waaye. So definitely an old man is not gonna be for me, ma fahantay, ama nin wax badan iga weyn oo kale ma rabi.
Fiiri,
Laakiin fiiri, mida kuu sheegaya, aniga saan kuu sheegay, I don't care about his financekiisa, lacag iyo taajir iyo, because nin Soomaali oo taajir ay maba jiraba adduunkan, ma fahantay, aa joogno.
waa jiraan, but by the time he made his listen, by the time he made his 50th million, sokortuu laga check garaynaa, he cannot eat pasta, macaroni because he was hustling half of his life.
I don't believe they don't exist.
I think tell us if you're seeking old dudes, but dhalinyarta lacag ma haystaan, ha nagu jaa'ifeynin walaa.
Maya, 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 aniga definitely not nin oo ma taqaannaa 50 sano oo 50 milyan haysto, and definitely not. Laakiin no, aniga waa ka dhex helaya dhalinyarta, waa ka dhex helaya same age.
Haddaba aan ninkaa guursatid waxaan ku ogaanaynaa, ma taqaannaa, he's a bitch ass nigga.
Yeah. Wallahi billahi taala, ninka aroosa, he is nin rageed xaniinyo ku yaalo oo bele ka dhacday, protect my
Inaa u tali sidaa ogaanaynaa oo hadal kugu soo celin karin oo saas mada we just gonna figure it out, waa fahmaynaa.
Horta haddaan horta kuu sheegay, I'm a little bit difficult woman. Wax yar. Because I don't know, laakiin it's gonna take time inaan adjust gareeyo that life of like being a naag la qaba camal, ma fahmaysaa? In like waa la qabaa camal, I'm a wifey wifey, kind of like that vibe. It's gonna take some time and
Are you gonna be on social media ma ku jiraysaa?
Through communication, ma aragtay, through communication oo aniga asaga aan isfahano oo mataqaana aniga been ku sheegay, aniga half Ingiriis ahay, half Soomaali ahay, ma fahante? I like to, waxaa ku dhahay aniga half Ingiriis ahay dhaqanka,
Oh.
halfna Soomaali ahay, ma fahante? Half half.
Yoga.
Half Ingiriis, half Soomaali waxaan ka wadaa kama wadi, like waxaan ka wadaa wax yar and when it comes to relationship oo kaleeto, of course, laakiin waxaan ka wadaa waqtigan hadda la taagan yahay waxaan jeclahay wax walba in laga hadlo. That makes Marka if I'm having difficulties inaan noqdo naag naag iyo ma garanaysaa, and maxay dhahaan af Soomaali, naag oo marwo.
Sax. Raaliya.
Ha, marwo iyo raali raali iyo naag aan hadalka igu soo celinaynin iyo ani hadalka isla markaa soo celinaa, hadal way dhahaa mid kale bam aa soo siinaa, ma fahamte? Mis celin kari. So marka he has to inuu adjust gareeyo, inuu ma taqaannaa dulqaad waa inuu leeyahay, ma fahamte? Because I never
You know, feminist theory, adoo waa yar tahay, you're still young. Feministiga maxaa loo keenay ma taqaannaa? Western world feministiga ahaantooda maxaa loo soo bandhigay ma taqaannaa?
Yeah.
Inay dowladda tax ku hesho ninkii iyo naagta inay shaqeeyaan.
Waa ogahay, that's true.
So dowladda tax badan ay soo gasho.
That's true.
You get the point?
Yeah, I know.
Aada samee lacagta aad marka diina kuu dheer.
Yeah.
Madaxa taagin. Hadda ninkaa guursatid social media haddaa keentid, we're gonna be like automatically.
No, definitely he's not gonna be in
He's a big guy. Waa fahmaynaa inuu hadal kaa qaato, inuu adiga warkaaga inuu ku socdo waa dareemayna.
Listen, aniga, I will never, ever, ever boast my husband on TikTok or any other form of social media. Never.
But you're gonna be on social media, right?
Aniga, of course, I'm gonna be here anyway, but I'm not gonna boast him. He is my private. He is my man,
That man.
and I'm gonna love him for the rest of his life.
Ilaah Ilaah uma maqan ninkaas. So you really acting the role of a man aa qaadatay, asagii cawradiisa qarsatay, adiga banaanka imaatay.
Listen, cawrada aa sheegaysa waa maxay? Aniga ma qaawni. And definitely, I'm gonna respect diinteeda iyo qof ahaanteyda. It's not him ina aniga respect garayna. You have to understand that. I'm not respecting him, I'm respecting myself. I have to respect myself. So marka aniga inaa is respect gareeyo weeye. Of course, I'm not gonna do certain things. I don't do actually do anything. I'm a good woman. Oh, hey, I'm a good maxaa la dhahaa Soomaali, maxay dhahaan, TikToker walaalo. I just talk.
You know, I know.
Maybe I'm kind of waxaan ahay an opinionkayga tirada ka batay iyo ma taqaannaa iyo hadalkayga. That's fine. Ninkayga wuxuu leeyahay, "Baby, iska celi nimanka."
Horta naagaha hadalka badan, naagaha hadalka badan inay jecleen ma ogtahay?
Baby, anaa waa ku
Asma.
He's gonna be like that. I want a man that supports me oo aanan ma taqaannaa confidence leh.
Naagaha hadalka badan. Naagaha hadalka badan. Naagaha hadalka badan in la jecleen ma ogtahay?
Guess what? Mida ku sheegaya. Aniga waxaan rabaa somebody take me, heestan ma aragtay? Share my life. Take me forward. I will never change all my colors for you. So which means I want someone that takes qofkaan ahay as who I am. Social media is a platform where dadka ay ku spread gareeyaan wax wanaagsan iyo wax fiican. I'm not here to
Asma, cajuusaa noqonaya.
I'm not here to do anything. I'm just entertaining people.
Cajuusaa noqonaya. Mark my words. Haddii aad ka toobad keeni wayso waxaan cajuusaa noqonaya.
I don't give a fuck either way, babes. I don't care. Aniga, I'm living life. Like, I'm living fucking life.
Wallahi bilahi you gonna be cajuuso la yaqaan oo 70-ka banaanka joogto weli oo single ah.
Cajuusada laftirkeeda, she is beautiful and waxay juice garaysatay laato. Okay?
Ama horta waa iga hadal badan tahay. Waa iga hadal badan tahay.
Raali ah. Philosophers.
Makaa hadal badniye, waxaa dhahdaa waa iga caqli badan tahay waana iga reysay dheheno, laakiin you don't want that. See, I know you Farax, you not get, you will never give me a
Proudly Faarax weyn baa ahay. Listen, here.
You are a Farax.
Anigu ma shukaaminayn, waraa isdhaafsanay.
A Farax that never lets.
Warkaaga hal logic ah kuma jiro. You did not give me one answer or pure imaasiin. Waa garab maraysa maanta oo dhan. I was just letting it go. Aqligayga waxaa Shukaansanayna moogtahay.
I'm gonna let you go.
Hadda we just chatting.
No, absolutely, absolutely. Maya, aniga
Huh?
Saa kuu sheega, waxaa dhahday waa duqoobaysaa. Aniga alxamdulilah haddaan duqoobo, horta ogow dadka qaaraa at ageka aan taaganahay ku dhintay oo aan nooleen. Ageka is beautiful and we all aging gracefully, ma fahante? And we should all appreciate dadkaan ahnay iyo qofka aan ahnay iyo
We don't really age gracefully. Ma dumar haddaad tihiin gracefully. Dumarka Soomaalida gracefully ma u duqoobaan.
Wallahi bilaahi talaahi, haddaa aan nin la'aan aan noolaanayo, ma aragta, I will maxaa la dhahaa, si gracefully ayaa u duqoobaya, because you know why? Aniga stage baa isticmaalaa.
Hal iyo labo genetics waa waxaan. Horta naag dheeraa tahay, naag dheeraa tahay, by the time you're 45 waa soo godanay.
Abow, gym aa tagayaa, waa exercise sameynayaa, aan maxaa la dhahaa, ii sheegay, hurdo fiican baa seexanayaa, exercise baa sameynayaa, and mataqaanaayay dee lacagna waa isgelinayaa dee. Money, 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 what are you talking about, walaala macaan? Which year are we living in? 2025 baan joognaa, you know that.
Maniga qabo koo dheh. Coconut mari. Marso qaarna cun. Salaamaade. Waa.
Haye, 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 take care.
Hay saaxiib.
Bye.